Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sheekadii ninkii Epstein Files weji kale ayay yeelatay. Horta ninkaas la yidhaahdo Jeffrey Epstein waxaan ognahay inuu ahaa nin maalqabeen ah oo waxuu ka ganacsan jiray gabdhaha da'da yar ayuu ragga madaxda ah meelo qarsoon oo jasiirado gooniya ayuu lahaa inta ugu geeyo lacaga ka qaadan jiray. Marka waxaa leeyahay gabdhahaas yaryarka ah ayuu ka ganacsan jiray. Ninkan markii dambe waa tii arrintiisii la fahmay oo lasoo xiray bishii sagaalaad marka ee sanadkii 2019-ka ayaa ninkaas weliba Trump ayaa xilligaasi wadanka madaxweyne ka ahaa. Xabsiga New York ayuu ku dhintay, waxaana la yiri ninka asaga ayaa isdilay oo suicide ahaan uu isku dilay. Laakiin wararku waxa ay leeyihiin ninkaasi asagu isma diline, maadaama sir madax badan uu hayay, ninkaasi xabsiga waa lagu dhex dilay. Marka Trump xilligii ololaha uu ku jiray waxaa faylalka uu sheegay in uu soo fasaxi doono waxaa ka mid ah faylalkii ninkaasi laga diyaariyey, waxyaabihii laga qoray JFK dilkiisii, sidoo kalena Martin Luther King. JFK waa soo fasaxay, Martin Luther King wuu soo fasaxay, laakiin ilaa iyo hadda Jeffrey Epstein faylalkiisii shacabka looma soo bandhigin. Xitaa isaga iyo Elon Musk markii ay isku dhaceen, Elon Musk waa kii bartiisa X ku soo qoray sababta ay wasaaradda cadaaladda iyo FBI da ay usoo bandhigi laayihiin Trump ayaa ku jira, walow 2 maalmood kadib uu arrintaasi tiray. Haddaba arrintan mar kale ayay soo cusboonaatay. Maanta Trump golihiisa wasiirada isagoo la shiraya ayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi oo dhinaciisa fadhisay midig, waxaana u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, ayaa weriye waxa uu weydiiyey markii uu shirkii golaha wasiirada uu soo dhammaaday: "Ninkaas Jeffrey Epstein ma noo xaqiijin kartaa inuusan wakiil wadamo ajnabiya uusan ahayn, uu sirta wadamada uusan u kala gudbin jirin, islamarkaana dadka macaamiishiisa ahaa ee liiska macaamiishiisa maxaa loo soo bandhigi layahay?" ayaa la weydiiyey. Marka intii aysanba iyadu ka jawaabin, ninkii Trump ahaa ayaaba soo boodo yiri: "Usug." Wuxuu yidhi: "Weli ma waxaad ka hadlaysaan," yiri, "Jeffrey Epstein sanado badan kadib?" Markaasuu wuxuu yidhi waxyaabaha ka dhacay Texas oo daadadkii uula jeedo iyo guulaha toddobaadkan aan gaarnay oo sharcigiisa The Big Beautiful Bill oo ka wado, ma waxaa weli ka hadlaysaan, uu ninkaasi qurunka ah Jeffrey Epstein? Arrintaasi arrin la rumaysan kara maahan. Wasiirkii cadaaladda ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaa inaad waqti ku lumiso arrintan oo aad ka jawaabto?" Markaasay tiri: "Haa, inaan wax ka iraado waan doonayaa." Markii dambe wuxuu yidhi: "Aniga waanba la yaabanahay in sanado intaanoo sano kadib weli Jeffrey Epstein aad ka hadlaysaan." Markii dambe wasiirka ayaa ka jawaabtay oo waxa ay tiri: "Weli ma hayno wax caddaynaya inuu wadamo ajnabi oo wakiil u ahaa." Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay wasaaradda cadaaladdu waxay soo bandhigtay muuqaal xabsiga habeenkii ninkaasi uu dhimanayo, waa isdila la dhahayay. Marka waxaa muuqanaysa si saacaddu ay u tahay xabsiga kamarada qolkiisa ku xirnayd 59 daqiiqo, si ay tahay 5 saac iyo 59 daqiiqo siday u tahay, halkaasi daqiiqo intuu boodo 6 saac ayay saacaddu ku dhacaysa. Marka halkaasi daqiiqo maxaa dhacay? Ma halkaasi daqiiqo ayaa ninka lagu dilay? Wasiirka cadaaladda markii la weydiiyeyna waxay tiri: "Saacad kasta xabsiyada markii ay 6 saac isbedelayso way is reset garaysaa, sidaas darteed halka daqiiqo habeen kastaba meesha waa ay ka maqan tahay." Marka meeshaasi su-aal ayaa ku jirta oo ah: maxay halkaasi daqiiqo ay uga maqan tahay saacadda? Ma ninka halkaasi daqiiq gudahooda lagu dilay oo qoorta laga jafiyey? Sidee wax u dhaceen? Bal muuqaalka ila daawada. Muuqaalkan wasaaradda cadaaladda ayaa shaacisay, halka daqiiqo ayaa ka maqan, waa 20 second. Bal wax yar ila daawada. Waa tahay muuqaalkaasi kadib markaa waa kan marka Trump markii su-aasha maanta isagoo golaha wasiirada la shiraya wasiirka cadaaladda markii la weydiiyey, Trump oo ka boobay oo weliba caraysan. Ninkii Elon Musk yahayna waxa uu soo qoray, uu bartiisa X ku soo qoray: "Sidee shacabku kalsooni ugu qabayaan Trump haddii aan lasoo fasaxaynin faylalkii Jeffrey Epstein?" Bartiisa X ayuu ku soo qoray. Marka Trump bal jawaabtii uu ka boobay wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo sida uu u xanaaqsanaa iyo weliba wasiirka cadaaladda jawaabtii ay ka bixisay su-aashii la weydiiyeyna wax yar ee la daawada.
Yeah, sure. If I
Hey, Pam, could I just interrupt for 1 second? Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable.
Do you want to waste the time and do you feel like answering?
I don't mind answering.
I mean, I can't believe you're asking a question on Epstein at a time like this where we're having some of the greatest success and also tragedy with what happened in Texas. It just seems like a desecration, but you go ahead.
Sure. First, to back up on that, in February, I did an interview on Fox, and it's been getting a lot of attention because I said I was asked a question about the client list, and my response was, "It's sitting on my desk to be reviewed," meaning the file along with the JFK, MLK files as well. That's what I meant by that. Also, to the tens of thousands of video, they turned out to be child porn downloaded by that disgusting Jeffrey Epstein. Child porn is what they were. Never going to be released, never going to see the light of day. To him being an agent, I have no knowledge about that. We can get back to you on that. And the minute missing from the video, we released the video showing definitively the video was not conclusive, but the evidence prior to it was showing he committed suicide. And what was on that, there was a minute that was off the counter. And what we learned from Bureau of Prisons was every year, every night, they redo that video. It's old, from like 1999. So every night the video is reset, and every night should have the same minute missing. So we're looking for that video to release that as well, showing that a minute is missing every night. And that's it on Epstein.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho, stay tuned, halkan ayaa idinku soo gudbin doona.